Alla maxaa subaxba qof fashilmaya, alla maxaa subaxba qof fashilmaya. Isma lahayn Qaali baa gabadheeda wax ka cuntay iyadu. Qaali baa sidii bisadii gabadheeda cuntay. Wallaahi ma aaminsanayn, balse maantaan ogaaday, maantaan ogaaday in habartu gabadheedii ku luqluqatay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa qubanahaygii, waa qubanahaagii, waa qubanaheenii oo aalaaba xiliyada ka dhexataan degalada aan Facebook iyo YouTube ku leeyahay. Dadka cusubtaa kusoo bir oo wehesho xanta iyo xasaashaqa siyaasadda. Waxaan dul qubanaha ku dul istaagaya xoogaa tafaasiila ama xashaashaq ama falanqaynna waa ka bixinayaa xalqadii maanta Ikraan Tahliil dilay iyo jawaabtii Fahad Yaasiin. Sidoo kale waxaa soo baxay kiiska markuu ka sheekeeyey maanta qof anigu aan u haystay, hore ugu haystay qof wax ka maqan yihiin, laakiin maanta aan ogaaday kan wax ku maqan yihiin. Fahadna kuma uusan dirin, ka tegey. Anaa Fahad ugu daraya, Fahad anaa kugu daraya. Afar baad sheegtay: Mahad Salaad, ku Mahadkuus, Alqabyaale, Rooblabaahane iyo Karatay. Qof shanaad baa ku jira. Shan wey kiisku, shan qof shanaad baa ku jira. Waa habarta Qaaliya, habarta gabadha dhashay baa shan ku ah oo gabadheeda kaa way kaash garaysata, way kaash garaysata. Kuwa badan baa waxay dhihi doonaan waa hooyo, waa hooyo wax ka maqan yihiin, laabtaa kacday. Naay, hooyooyinku doqoma maaha, hooyadu nothing maaha, hooyadu waa bini aadan IQ leh, waxna fahmi kara. Hooyo ma jirto dhahaysa gabadhaadii hebel baa dilay, caddayntiina waa tan, ma dilin, ma dilin gabadhayda ma ku haysa, ma jirto. Wuxuu yidhi baadida nin baa ku odadaya daalna kaa badane oo aan doonahayn inaad heshid daayin abidkaaye, dadkuna moodayaan duur wada dhashay oon wax u dahsoonayn, dallana ma leh aakhiro haddii loo kitaabdayo. Bal marka hore ila daawo Fahad Yaasiin waxa uu ka yidhi kiiska Ikraan Tahliil iyo qodobada uu adeegsaday iyo xaqiiqada uu soo bandhigay. Ma waxaa been ahayd markuu yidhi guddiga amnigaan ka hor yeeranaya xogtii kiiska waa haya, guddiga amnigaan ka hor yeeranaya cidda dishay gabadhaas, in guddigii amnigu qabsoomi waayey, Jabuuti lagu bahalkeeyey, asagii Jabuuti lagu xanibay, dib loo celiyey, waddankaygu soo gelinayay, eerboorka ciidamo laga hordhigtay, hoog iyaba xilkaan kaa qaadna la yiri, muxuu noo warramayaa, maba noo warramaysid, xilkii inisa waa ka qaad qababa derbigaas madaxa lala garaacay. Taas miyaa been ahayd? Bal waa tala horta la dhegeyso warbixintiisa inta ugu muhiimsanayd.
Kiiska hay-adda isbeddel lagu sameynaya waxaa la sameeyey anoo maqan 3 beri ka horna, ma aqaan inaad la socotay. Isbuucii hore gurigeygaa la galay, ciidankii iyo qalabkii iyo wixii yaalay baa la qaatay anoo maqan. Hal mar anigoo jooga waa awoodi waaya inay wax sameeyaan. Gabadha maalinta gaariga lagu soo qaadayo waxaa loo ballamiyey wasiir ku-xigeenkii warfaafinta Alcadaala oo u kaxeeya oo ku yiri ra-iisul wasaaraha shaqo ku siinaya. Maalmahaasay ku noqnoqota xafiiska ra-iisul wasaaraha, shaqaa lagu siinaa, shaqaa lagu siinaa, shaqaa lagu siinaa lagu yiri. Iyadoona shaqa raadisay ahayd. Mar waxay ka fikirtay guddiga doorashada inay oo Hirshabeelle inay gasho, mar waxay ka fikirtay inay xildhibaan Hirshabeelle noqoto, haddana way iska daysay. Markii dambe xafiiska ra-iisul wasaaraha tiri shaqo u doono. Siday wax u dhaceen tafaasiisheeda inteeda badan ma raba hadda inaan galo, laakiin intaan kuu sheegi karo waxaa waaye gabadhaas gaarigaa lagu qaaday nin la yidhaahdo xildhibaana oo la yidhahdo Mahad Salaad, oo haddaa rabtid feelkiisa mar kale aan furayno ama su-aalo kale ku furayno, baa lala kulan siiyey. Asagaa gaari ku qaaday, gaarigii baa laga qaaday, waxaa la geeyey Daarisalaam, xaafad la yidhaahdo Xamar ku taalla oo dadka magaalada ugu ladan ay degan yihiin. Gurigaasaa laga qaaday, waxaa la marsiiyey Shabeellada Hoose, meel Jilib u dhow baa la geeyey, halkaasaana lagu dilay. Nin la yidhahdo Mahad Karate oo madaxda Shabaabka ka mid ah baan operation ka fuliyey oo ay xiriir dhow leeyihiin Mahad Salaad. Ra-iisul wasaaruhuna aware buu ahaa, wuu ka warqabay dhibaatadaas in loo geysanayana, wuu ka warqabay. Laakiin si aysan xogtaas u bixin waxaa la qaaday afar tallaabo: hay-addii in la dhaho Fahdaa shaqada laga joojiyey, taliyo cusub in loo magacaabo, waad ogtahay in taliyo cusub loo magacaabay. Aniga eelaboorka laygu celiyey Jabuuti anoo transita oo dowladda Jabuuti la isticmaalay oo la dhex galay. Markii aan Xamar imaadayna waxaa la diiday shirka in la qabto oo ra-iisul wasaaruhu wuxuu diiday inuu shir ka soo qayb galo. Marka haddii kiiska inta tallaabo oo la qaadad waxaad ka garan kartaa cidda qaadaysa maxay kiiskan u qaadaysaa. Meesha Institutionska dowladda, aniga taliyaha nabad sugidda Soomaaliya soo noqday, kabacdina la taliyaha amniga qaranka noqday. Meesha ay tahay horta warbixinteeda inaan geeyo waa guddiga amniga qaranka. Meeshiina shirki inuu qabsoomaa la hor istaagay. Wasiirkii cadaaladda loo diiday inuu kasoo qayb galo, wasiirka amniga loo diiday inuu kasoo qayb galo, ra-iisul wasaarihii baa diiday inuu kasoo qayb galo. Haddii ra-iisul wasaarihii uu kasoo qayb geli waayo, dee waxay noqonaysaa garab kasoo horjeeday oo sheekaystay buu u fasiranayaa. Anuguna meeshaan rabay warbixinta inaan ka jeedo waxay ahayd asagoo fadhiya inaan sheego. Haddii taa ay hirgeli weysay, laba sababood baa jirta. Mid, dalka xaalad doorasho ku jiray, maana rabin fulkaano kale inay qarxdo, buuq qarxo. Lambar labo, madaxdaad la socoto, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu xakameeyey hay-adaha amniga ah inaysan gacan aan aamin ahayn aysan gelin. Gacan aan aamin ahayn markaan ka wadana, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo rabay hay-adaha amniga inuu dhex galo, taliyayaasha bedelo, waddanka oo dhan uu qalalaaso geliyo. Waxyaabihii loolanka ahaa ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka dhigayay siyaasad, laakiin annaga waxay noo ahayd dalkan bal inuu taagnaado inta doorashada laga gaarayo. Haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha uu soo laabtana khayr, haddii kalena qofkii kale loo dhiibaa uu go-aan gaaro.
Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dalka iyo dibaddiisa, daafaha adduunka ku nool. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aan idin leeyahay. Maanta waa ka warqabtiin, maxaan ku dhahay, hadalkii uu ku hadlay Fahad Yaasiin oo baraha bulshada socda, waana wax laga qajaafo oo maxaan ku dhahaye nin weyn wuxuu ku hadla aanan ahayn. Waxa waaye Fahad Yaasiin maalintii gabadhu ay maqan tahay 18 beri baan xafiiskiisa ugu tegay. Wuxuu yidhi gabadhii waxay ku maqan tahay dhinaca Shabaabay ku maqan tahay, saasaan xogta ku helnay. Marka 2 beri iga warsuga maamo. Waxaa ila socotay akhayaar nabadoono aa ila socday, aniga keligay ma ahayn, markhaatiyay leedahay. 18 beriyayna Ikraan Tahliil ay maqneed maalinta ayada ah oo xafiiskiisa ugu tegayno. Marka maanta inuu geedaha uu madaxa kusoo qabsado ma aha. Fallaarina Soomaali waxay ku maamaaday, fallaaru kaagama harto gilgilasho, fallaari gilgilasho kaagama harto. Ikraan waxay maqan tahay June to June, waa one year waay. Marka intaasay maqan tahay, intaas dhibaatadii taalay iyo iska daba socodkii iyo oohintaydii iyo dhibaatadaydii wuu u jeeday. Qof islaamaa ahayoo qur-aanaa lay barayuu leeyahay. Hadduu yahay, muxuu uga damqa waayey? Muxuu uu hadli waayey? Meeshaas hadda nabad sugiduu madax ka ahaa, nisuu madax ka ahaa. Telefoon waa naga qaba waayey 2 beri ka bacdigii, waa na soo wici waayey, waa nala hadli waayey. Intaasaa aniga baraha bulshaha ka qaylinayo, baraha bulshada ka qaylinayo, markhaati aa ka tihiin ummadda Soomaaliyeeday, ummadda Soomaaliyeeday aad markhaati ka tihiin. Maanta inuu yidhaahdo, maxaan ku dhahayay, Mahad Salaad iyo ra-iisul wasaaraha iyo Alcadaala iyo wiilka kaleeto, maxaan ku dhahayay, Karatay aa og oo saan iyo saan iyo saanay tahay. Hal sanay maqneed gabadhan, hadda bilo baryaa ka dhiman. 27 June ay sanadkeeda buuxsamaysaa oo habeenka 27-ka ahayd ay ahayd wixii la qaaday oo bishaan bisheedii ah. Marka maanta inuu saas yidhaaha waa ku qaldan yahay, waana fallaari gilgilisho kaagama harta waay, waa wax ku ceeba saasne, wax oo bili-aadinimada ka baxsan oo u hadlay oo qalada oo dad ijaafaysanaya. Maanta markii Mahad Salaad loo dhiibay meeshii asaga laga qaaday, muusaas leeyahay. Ra-iisul wasaarahuna waa ninkii xilka ka
Intaasi markay dhacday ee maamadii weliba asaga uu cudur daaray, maama isug baan ku yiri, idaacada ka qaylisay. Waa tana maanta markuu hadlay, wax kastana sheegay, idaacadday soo fadhiisatay ayadoo afhayeen u ah Rooblabaahane, Mahad Karatay, Mahad Salaad, Mahadkuus, Alcada, Alqabyaale, ayadoo u ah afhayeenkooda ah caddaysatay. Maantana bay soo fadhiisatay. Maxay leedahay? Fahad Yaasiin, nimanka ah hayaartaa ku gafi, beenlow baa tahay, xilka Mahad Salaad baad ka xun tahay, gabadhayda adaa ku maanta gabadheeda kiiskeeda lug weyn bay ku leedahay. Wax kalena maaha, way kaash garaysatay, way kaash garaysatay, lacag baa la siiyey inaan xaggaba loo soo jeedinba oo halkaa ka hadasho, halkaa kiiska Mahad Salaad, ninka la yidhahda Fahad Yaasiin Iyo haddii Alla kuu ron yahay kaga dhegto, haddii Alla kuu ron yahay iyo ninka la yihahdo muxuu ahaa iyo Farmaajo. Maalin aan ka hadla, war habartii ma haysaan baan idin yidhi. Balday roob la ahaa idaacad ka hadlay, TV soo istaagay, waan aqaanaabii cidda dishay Ikraan Tahliil iyo Aamino, xildhibaan Aamino. Habartaasi inta hadashay ma odhan Rooblow kaala ii sheeg, dhihi mayso. Sababta waxbay ka ogta, waxbay ka ogtaa cidda waxaas dhan dishay, gabadheeda kaash garaysatay. Habartaasi waa dalqalato, dad qalato, weliba ilmaheeda qalata way kafarnaa billahi, cidna weydiin mayo. Taageernimo maaha. Soomaali o dhan waa maanta aragta, muxaafid iyo mucaarad, kuwii taageeri jiray u ilmayn jiraan ka mid ahaa. Laakiin maanta wallaahi waxaan ogaaday inay dalqalato tahay, ilmaheedana ayada cuntay, garab ku siinayso kuwii dilay, garab taagan tahay, afhayeenu tahay. Bal waa hooyo ilmaha ka maqane, maxaa waxaan dhex gashay? Kani ma yiri haddii aan ku royo Fahadsi maxuu u sheeg, fayl baan hayaa ma yiri, caddayn baan hayaa ma yiri. Rooblana ma laha waa aqaanaa ciddi dishay, labadiinuba kaalay oo maxkamadda ii sheego, iigu caddeeya gabadheeda ciddi dishay. Intaa may tiraa, intaas may tiraa. Kuwaa waxay dhihi doonaan waa hooyo laantaa kacday. Nay, hooyadu dulli maaha. Hooyo bilaa damiira ma jiro, hooyo bilaa aqlina ma jiro. Hooyo garan weyday ki see wax u dhashay, ma doqon ba, ma waalanta? Waa waalantahay dhah, warqad caafimaad dhakhtar geey, waa waalantahay dhah. Kuwa qabiilka ugu doodi doonow, waa dhakhtar caafimaad geey, waa waalantahay dhah, waa doqon dhah. Laakiin waa qof xijaaban oo caadi oo caadi, bini aadan caadi oo waagta labisan. Waalina ku xukumi mayo, doqonnima ku xukumi mayo, bal waxaan ku xukumayaa inay dalqaato tahay, gabadheedana wax ka cunta iyada. Waxaa caddaynna iigu filan, idinkuna ujeedaan aragtida aan leeyahay aad ila arkaysaa inay kuwii gabadheeda dilay inay afhayeen u tahay. Maxaa siyaasaddan dhex gashay? Farmaajo, Farmaajo kursiga ka dig, Farmaajo, Farmaajo cadda. Maalintii Farmaajo kursiga ugu dambeysay oohinay ooydo. Maanta oohinta oohin maanta awal waa is oohin jidhay kursiga Farmaajo intuu ka degi waa is oohin jidhay. Maanta ma is ooyin, maanta ma isan ooyin. Sababta waa qanacsanta Farmaajo kursiga ka tuurnay, Farmaajo bay kursiga ka tuurnay. Waa halgamaa weyn, waa halgamaa qabiil weyn wey habarta. Aqliyadda shacabka yay isleedahay ka aqli liitaa, bal yay isleedahay ka dadkii taageersanaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwii Farmaajo ugu nabcaa baa maanta markaan daawanayay clipkeeda waxay wada qoray, comment wada qoray oo lahaa dulli baa tahay, lahaa habarya cidda waxa adaana madaxa iskaga fadhiya, gabadhaada adaa cunay bay lahaayeen. Waa run. Bal siyaasadda noocaana maxaa soo dhex gashay? Haddii gabadhay ka maqan tahay oo labada dhinac isku eedaynayaan, waa siyaasiyiin is eedaynaysa. Intay labadaba u yeerto, war Roobla, waxaan kaa maqlayay inaad tahay gabadha cid dishay, waa aqaana. Fahdow, adna waxaa tahay faylashii caddaymi baan hayaa, maxkamadda imaada walaalayaal, ii caddeeya cid dishay. Intaasaa ku filnay. Rooble waa akhyaar, Mahad Karatay waa akhyaar, Alcadaala waa akhyaar, Mahad Salaad waa akhyaar. Fahad Yaasiin iyo Farmaajona waa tuugo, Fahad Yaasiin iyo Farmaajona waa tuugo. That's it. Hooyanimada mataasaa qaali, hooyanimada mataasaa. Wejigaaga dhabtaa maanta uma tusta inaad iska aamusti fiicnayda, laakiin Ilaahay baa kaa dalqamiyey, Ilaahay baa kaa dalqamiyey oo ummadda tusayey inaad kaadiro tahay, gabadheedana wax koog dilkeeda, gabadheeda wax koog cuntay gabadheeda inaad tahay. Ilaahay baa kaa dalqaminayay. Qof Ilaahay ka hadal siinayo ma aamusi karo, ma aamusi karo. Maanta laakiin isfashisho xarigii oo dhan maanta la hela. Ilaahay baana Fahad ka hadal siiyey, sababtoo haddaan Fahad Ilaahay ka hadal siiyeen, afhayeenka qolada u tahay kuma soo didheen maanta, ma aadan soo fadhiisateen, mana aada hadasheen, annana ma aanu ogaaneen gabadhaada dilkeeda ina adigu lug ku leedahay. Ee hooyo qiiraysan, beer wax dhalay, haddii Alla kuu ron yahay baan kuu qabay. Laakiin qaali, Ilaahay waa ku shuf, Rabbigay kuma ceeb asturin, waa ku shuf. Waa hooyadii u horreysay ee Soomaali ah ee ilma ay dhashay liqday. Ma bisadba, ma bisadba, bisadbaa waxay dhashay liqdeen, ma bisadba? Damiirka Alle kaa qaad, damiirka Alle kaa qaad. Bal maxaa ma xataa xoogaa siyaasaddan ku dilaalka kula yaabi mayo.
Oo waxa ku adeegsadaa waa Rooble Baahane oo siyaasadda ka aradan. Asagaa kusoo wacay, ka ale hadal, hadal, hadal buu ku yidhi. Hadalkaaga wax ka imaan doona kuma uusan darsan. Maxaa dhahaa baa tiri? Rooble waa qurux badan yahay, mahaasaa maxaa kartaa dheh, tuug gabadheedaa dilay dheh buu ku yidhi. Inta telefonka ku toosiyey, markaasaa hababadhe, waa hababadhe, habababa kursiga c TV Universal, iga duuba, iga duuba, iga duuba adoo. Laakiin waxa u warramaysid maaha bisado maaha, waxaad u warramaysid dugaag maaha, waxaad u warrantay ma aha xayawaano maaha, waa bini aadan. Ayuub ugu aqli yaryahay laga yaaba, Ayuub baa laga yaaba inuu aqli yaryahay, dad kaa aqli badan wey, smart ah. Kiiska uu sheegay marka habarta xog maamo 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 ma odhanayo, waxba ku fogaan maya ah, ayadaa dhibaata taalla gabadheedi qaatay, waxba ku fogaan maya. Ummadda Soomaaliyeed baan leeyahay. Fahad Yaasiin afar qof buu noo sheegay, waa Mahad Salaad, Mahad Kuus, Alqabyaale, Rooble Baahane, Mahad Karatay. Saddex waa hubaa horta, waa haddii alla ku ron yahay, waa saddex waa Habargidir. Mahad Karataygaasi inuu Majeertan yahay umaynaya, waa xubinta keliya Al-Shabaab ku lahayn ma umaynaya. Iyo habartan shan waxaa ku ah habarta, shan habartaa ku ah kiiskaas. Maantuna ummadda Soomaaliyeed oo caddaado. Fahad waxaan ognahay buu noo sheegay, xog badan Fahad noo siin. Aniga Ayuub ahaan waxaan ogahay oo ah weliba December sanadkii hore 2021-kii baan ka hadlay cidda dishay, in Rooble wax ka ogyahay. Rooble waa garta, waa ogahay bay cidda dishay. Nama odhan Fahad Yaasiin baa dilay, laakiin waa ogahay bay cidda dishay, waa laga dhaartay, waxaasuu ka hadlay. Marka waa ogeyn cidda dilayshay gabadha, laakiin waxaanan ogeyn anigu waa maanta aan helay waxay tahay Qaali inay ka mid tahay Ikraan qolada cuntay, inay diiwaanka ku jirto habartii u horreysay ee ilma ay dhashay ku luqluqatay, ku luqluqatay. Iimaanka alla kaa qaad, iimaanka alla kaa qaad, Ilaahay mahadi. Laakiin maanta noo caddaata bihin bihin kasta iyo biriq biriq gabar baa iga maqan miidiyaha kaaga dhamaata nothing. Qof kasta oo kuu garqa ama ku taageersana ama hooyo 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 lahaa maanta qalbada ka soo gooda. Ilaahay baan ku dhaartay, kuwii dadka ugu nabcaa Farmaajaha iyo Fahadkaas baa maanta madaxa gacmaha saaray oo yii war waxaa fiirso, war maxaa kaa siiya ku hay. Ilaahay kuma cadaabsin. Ayadoo hurdaa Rooble hurda ka kiciyey, kasi Fahad baa yacay, Fahad baa wixii gabadhii dishay, Mahasanaad buu wax ka sheegay, Karatay wax ka sheegay, ka oo Fahad Yaasin cay, waxaa tidhahdaa gabadhayda adaa dileen. Markaasay habababa soo fadhiisa ayadoo leh Mahad Karatay qurux badane iyo Mahad Salaad iyo waa khiyaar, maxaa kuu geey magaca khiyaarta, khiyaar, magaca khiyaar. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajiun. Allah, maxaad maalinba wax nool arkaysaa? Baayado nin baa kula daya daal la kaa badane oo aan doonaya shadaa inaan midkaa dadkuna moodayaan dul wadasho xun daahsoonay dalla ma leh aakhira haddii loo kitaab dayo. Cadaymaha aan haynaa waxaa ka mid ah oo aan maanta Fahad Yaasin adduun iyo aakhiraba aan ognahay oo aanu dhihi karnaa waa runtii, ilaa annagu meel gabadha lagu dilay maanu ogeyn, faylasha uu gacanta ku hayo annagu maanu arag, warkiisaan maqan, laakiin waxaan markhaanti oganahay baa jira oo aan ku raacayn. Maalintuu yidhi kiiska guddiga amniga ka hor jeedinaya oo guddiga amnigoo berri ka dhiman tahay hal maalin markuu taarikhdu sheeg ka dhiman tahay Jabuuti lagu qabsaday oo dib loo celiyey, hoog iyo ba eelaboorka ciidamo loo hordhigay. Markuu yidhi waan ka hadlayaa iyo xilka waan kaa qaadayo, maba hadli kadhib, aamusi. Marka intaasoo dhan maxaa loo aamusanayey? Marka maxaa loo aamusanayey hadduu yidhi kiiskii waa hayaa gabadhii cid dishay meesha aan ka sheegaya, maxaa loo aamusanayey? Afka lagu dheg diida inuu hor yimaado guddigaba. Taasaa markhaanti igu filan aniga, taasaa caddayn igu filan inay nimankaa kiis ka dambeeyey, sidii loo daba dhigta caddayn ugu filan. Qabo wax xildhibaannimadiisa wixii ka laalaadiyay Rooble, Alcadaala iyo Mahad Salaadi ah inuu xildhibaan noqdo qaba isbitaalka ka dhigi kara. Maxaa diidaya marka? Kusii fogaan mayo, nimanka waa ogaa wax kastee. Habartaa qaaliya maarata tugga miyaan lax ka dhaarsanaya? Habartaasa maanta in la arko, in futadeeda habarta, in futadeeda la arkaa idmanayd, dabadeeda in la arkaa idmanayd habarta. Ilaahayna maanta ma cab asturin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.